Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, hala soo dhawaado. Sidoo kale videoga hala like gareeyo, hala share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale videogan meel dheer hala gaadhsiiyo, daaqadaha dhammaan ummadweynta reer Somaliland iskaga geliya. Guul iyo gobonimo. Waxaan isku taagi doonaa safarka madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu ku tegi doono dalkaasi Kenya. Waxaanu ka tegi doonaa garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Runtii waxaan isu taagi doonaa safarka madaxweynaha Somaliland iyo ujeedada safarkiisa. Sidoo kale waxaan isu taagi doonaa qaababka quruxda badan ee loo soo dhaweyn doono iyo sidoo kale wafdigiisa iyo qaybo kamid ah iyo ujeedada u tegi doono oo aan idiin faahfaahin doono. Aad baad mahadsantihiin. Hala soo dhawaado, videogana meel dheer hala gaadhsiiyo, meel dheer hala gaadhsiiyo. Like-tu waxay naga caawinaysaa in muuqaalku uu daawasho fara badan hele. Ilma adeerayaal, mara waaxid muuqaalka like fara badan noo saara. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkayga waa qodobeyn doonaa, saddex qodob baan u kala qaadi doonaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan ujeedada safarka. Ujeedada safarkan waxa weeyaanay saddex aragtiyood oo aad iyo aad u muhiima, Somalilandna dan aad iyo aad u weyn ay ugu jirto, guul fara badanna Somaliland usoo hoyn kara amaba usoo hoynayaba. Qodobka koowaad waxa weeyaan in dib loo furo ama dib balaadhin lagu sameeyo safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkaasi Kenya, caasimadda Nairobi. Safaaraddaasi oo runtii dib ballaadhin lagu sameyn doono, si aad iyo aad u muhiimana markaasi loo qalabeyn doono loona casriyeyn doono, inuu madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Ciro uu xadhigga ka jaro oo uu furo weeye qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan xuska sanad guurada ee 34aad ee 18-ka May ee kasoo wareegtay maalintii Somaliland ay dib uga goosatay dalka Soomaaliya 1991-kii baa waxaa lagu qaban doonaa isla caasimadda Nairobi. Munaasabadana runtii wuu ka qayb gelaya, ujeedada safarkiisuna taasi qayb bay ka tahay. Qodobka saddexaad waxa weeyaanay in uu la kulmi doono madaxda dalkaasi Kenya, uu ka mid yahay dhammaan wasiirada amniga, sidoo kale wasiirka maaliyadda, sidoo kale wasiirka duulista hawada ee dalkaasi Kenya. Sidoo kale wuxuu la kulmi doonaa, oo runtii aan weli la xaqiijin, inuu la kulmi doono madaxweynaha dalka Kenya. Dhammaantood wafdiga iyo safarka madaxweynuhu saddexdaa qodob buu markaasi aadan yahay. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kusoo beegmayaa goor qadiyadda Somaliland adduunyada aad iyo aad looga qaadaa dhigayo, oo runtii Somaliland ay maanta adduun weynuhu ay ku kala loolamayaan ama ay ku kala tartamayaan oo ay leeyihiin anagaa hor aqoonsanayna iyo anagaa aqoonsiga siinayna. Taasi waxa weeyaan war aad iyo aad iyo aad u farxada. Somaliland waxay ku hana qaaday oo ay runtii ku nabad iyo caanamaashay qori isku dhiib, qolaba ay meel soo gaadhsiinaysay, qolada kalena ay halkaasi kasii ambaqaadaysay, iyadoo qolaba qolada hore ugu sii yacni mahadnaqaysa systemka ay wanaagsan ee ay wax usoo wadeen. Xukuumaddii hore mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, oo isagu laftiisu shaqo aad iyo aad u weyn ka qabtay, allaha mustacaanay, beesha caalamka inay Somaliland ay saameyn weyn ku yeelato, ayaa diblomaasiya Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Ciro uu kasii amba qaaday. Sidoo kale safarkan madaxweyne, safarkana waa safar guul u ah Somaliland guud ahaan. Waxa weeyaanay oo waxaadayaad loogu farxo, nacabku derbiyada ha jiidha bay yidhahdaa soo maha, marka ay guul ama horumar ay gaadhaan. Marka waxa weeyaan Somaliland guul bay gaadhay, horumar bay gaadhay, tallaabay hore u qaaday. Marka waxaan leeyahay nacabku derbiyada ha jiiro. Runtii wax lagu farxo waana wax lagu faano. Umadweynta reer Somalilandna laba mid Baa u bannaan inay sameeyaan. Labada mid waxa weeyaanay in qadiyadda Somaliland dee mediaynu isticmaalnayo dhammaantiin umadooyinka reer Somaliland, intayna baadiyaha joogta mooye, intaa dee magaalooyinka joogta platformo kala gedisan oo media baynu leenahay. Waxaa laga yaaba qof walbaba ku dhawaad 5000 iyo ka badan inay barihiisa kala duwan ee platformada ay internetka ku leeyihiin ay kula saaxiib yihiin. Warqadiyadiina gada. Ninku haddii aanu noloshiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa isagu aanu ayidsanayn oo aanu aaminsanayn, cid kale oo allayle aaminaysa ma jirto. Waxa weeyaanay idinku aamina. Soomaalidu waxaa ku maamaadaa markaad adigu naftaada jeclaato waa shakhsiyaadka kalena ku jeclaanayaan. War Somaliland inagu ma is jeclaanaa, ma is aaminaa, qadiyadeena adduunka ma ka gadnaa? Systemkan qabiliga eh ee ina daashaday ee runtii lugaha inaga xidhay, waxaa loo baahan yahay inaynu ka ilbaxno, inaynu ka korno, inaynu systemkan qabaa'il ee foosha xun ee koofiyad baclayaashu ay nagu horgelayaan aynu ka tanaasulno. System allaha mustacaanay international oo aqoonteena iyo sidoo kale ilbaxnimadeena iyo xadaaradeena inaa hagayso aynu ku dhaqano. Anyway, biyo meel gudan bay iskugu yimaadaan. Gabagabadii iyo gunaanadkii muuqaalkayga, safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdigiisu ujeeddada uu daaran yahay waa qodobada aan idiin sii sheegay. Aan dib idinku celiyo qodobada. Saddexda qodob waxa weeyaan dib u furka safaaradda ee Somaliland ay ku leedahay ee dalkaasi Kenya, gaar ahaan caasimadaasi Nairobi. Sidoo kale ka qaybgalka 34aad ee 18-ka May oo lagu qaban doono dalkaasi ee Kenya, gaar ahaan ee caasimadiisa Nairobi. Sidoo kale la kulanka madax kala duwan oo dalkaasi Kenya. Si maalinlaha baan idinku soo gudbin doonaa wafdiga taga iyo sidoo kale kulamadaba, insha Allah gadaal baynu ku ogaan doonaa. Aad baad umahadsantihiin. Videoga iyo videoga xigayna ku kulano. Walaalka Wardi Aadan YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videogana meel dheer hala gaadhsiiyo, muuqaalka like nagu cumaamada, share gareeyo, daaqadaha barnaamijka iskaga geliya. Mar walba oo aad like saarto barnaamijka oo mar walba runtii daawasho fiican helo, umadweyntana aynu ka gadno qadiyadeena iyo Somaliland waxay tahay, nacabkuna uu ilmada hoos u qabo. Aad baan idin salaamayaa. Guriga gobonimo, inagoo gacmaha haysaysana, inagoo wada jira. Waxaan idin leeyahay aad baan idin jecelahay, aad baan idin jecelahay, aad baan idin jecelahay. Nooli kulantay.